Tababare Pep Guardiola ayaa weerar ku qaaday tababaraha kooxda Liverpool Klopp oo hore isaguna hadallo u sheegay, waxaanu tilmaamay in tababaraha reer Germany uu yahay qof shakhsiyadiisu ka wanaagsan tahay siduu hadda ku arkay. Liverpool iyo Man City ayaa Axadda ku ballansan garoonka Anfield, waxaana natiijada ciyaartani ay soo aftari kartaa rajadii Liverpool ee xilli ciyaareedkan haddii ay City guuleysato, sababtoo ah waxaa laga horay doonaa 10 dhibcood, iyadoo weliba hal ciyaari baaqi u tahay kooxda Man City. Kahor kulankan, Klopp ayaa u muuqday in uu Man City ku tilmaamay koox ka faa'iidaysatay bishii hore ee xanuunka coronavirus uu sababay in ay baaqato ciyaartii Man City ay la dheeli lahayd kooxda Everton. Mar la weydiiyey guuldarooyinka ay kooxdiisu ka keensanayso horyaalka kulamadii u dambeeyey, ayuu Klopp yidhi: "Waxaan u baahannahay inaanu u ciyaarno, tababarno iyo in aanu soo kabano, daqiiqad kastana aanu ku qaadano tababarka. Anagu fasax maanan helin sida City, waxay fasax ahayd sababo COVID-19-ka, waana sanad adag." Pep Guardiola ayaa ka cadhooday hadalkan kasoo yeedhay tababare Klopp, waxaanu sheegay inuu moodayay mid ka wanaagsan sidan, isagoo yidhi: "Wuxuu sameeyey qalad. 2 bilood ayaanu fasax ahayn ama 3 bilood, maya, 4 bilood ayaanu fasax ku jirnay, sababtaas darteed ayaanu afarta ugu sareeya uga mid nahay waqtigan. Klopp waa in uu eego jaantuuska taariikhda. Waxaa nagu dhacay Covid, toddobaad ayaanu fasax ahayn. Berri marka aan arko Klopp waxaan u sheegi doonaa inta maalmood ee aan fasax ahayn. Waan yaabay, kamaan filayn Klopp, waxaan u malaynayay in aanu ahayn tababare noocaasa." Pep Guardiola ayaa kusoo gebagabeeyey hadalkiisa intaasi.